أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا. ومن يقنت منكن لله ورسوله ولتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 25aad oo Suuratul Axzaab ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey qisadii ka hadlaysay qaswatul Axzaab amase qaswatulkhandaq ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramayey casharadeenna horo. Casharkeenna aayadihii u dambeeyey Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo dhahay Ilaahay waa celiyey kuwa kufriyey oo axsaabta ahay, caradoodii ayaa Ilaahay ku celiyey ayagoo wax khayra aan gaarin oo waxa ay ayagu doonayeen aan gaarinoo muraadkoodu ahay inay mu'miniinta ay ka guulaystaan oy jirid gooyaan oy baabi'iyaan. Mu'miniintina Ilaahay subxaanahu wa tacaala dagaalkii Ilaahayaa ka kaafiyey oo inay gaaladii la dagaalamaan Ilaahay baa ka kaafiyey oo gaaladii saanu soo maraynay dabayshii iyo malaa'igtii waa tii lagu diray oo argagaxa ku riday, halkaasna waxaa weeye ay ka shiraacdeen. Wa kaana allaahu qawiyan casiisa ayuu Ilaahayna soo dhahay subxaanahu wa tacaala. Marka hadda Ilaahay wuxuu nooga warramayaa gaalada isbahaysatada aheed waxaa ku jirtay qolooyin yahuuda ayaa ku jiray, sida maaragtay nimanka la yidhaha Bini Qurayd oo kaleentood. Qoladaas yahuudda ah oo markaasi nimankan dagaalka ku boorinaysay cahdiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, markii nabigu calayhi salaatu wasalaam Madiine u yimidna la galay, ka baxay oo jebiyey, nimankaas waxa qabsaday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa anzala aladiina kuwii Alla waa dejiyey daaharuuhum u kaalmaynaaya kuwaan axsaabta oo min ahlilkitaabi kitaabka ahalkiisa ka mid ah, min sayaasiihim dhufaysyaalkoodii ayuu Alla ka soo dejiyey. Waqadafa Alla waa riday fii quluubihim laabtooda arrucba argagax ayuu ku riday. Fariiqan qaybow dhah Ilaahay taqtuluuna waa dilaysiin mu'miniinow, wa ta'siruuna waad qafaalanaysaan, fariiqan qaybna waad qafaalanaysaan. Nimankan waxay ahaayeen saan horuu soo marnay nimanka la yidhaha Bani Qurayda. Hadda waxa weeye axsaabti ayagoo kana mid ahay ayaa si gooniya Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaan ugu sheegayaa. Marka arrintaasuna waxa weeye nimankan saan horuu soo marnay waxay la bahoobeen oo isbahaysata la noqdeen nimankii markaasi kufaarta ahaayoo Quraysh iyo keyrkeeda isugu jiray ay la bahoobeen. Marka ballankii nabiga calayhi salaatu salaam ayay jebiyeen, dagaalay nabiga calayhi salaatu salaam la galeen oo raggaasay la safteen. Sida culummada siirada ay yidhaahdeen, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markuu waa bariisay habeenkii markaasi waxaa weeye nimankii axsaabta ahay ay gadoomeen oo halkaas Madiine ay ka rarteen ayagoo bilaadooda u socda. Waxaa markaasi asaguna gadoomay ee nabiga calayhi salaatu salaam iyo mu'miniinta safkii markaasi iyo difaaci ay ku jiraan Madiino ayay ka laabteen, Madiina iska galeen. Madiine markay galeen oo waxa weeye hubka ay iska dhigeen, duhurkii markii la gaaray ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimiday malakul Jibriila u yimiday.
Asagoo cimaamad oo xariira wata, baqlad oo cadna korsan, oo markaasi qadiifad ay saaran tahay baqladda oo markaasi xariira ay saaran tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu joogay guriga Zaynabo binti Jaxshi ayuu joogay. Zaynabo ayaa madaxa u dhaqaysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maadaama muddo maaragtay badan la joogay halkaas oo markaasi waxaa weeye waxyaabo badan oo basaasa ay ku galeen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markay madaxiisa qayb ay dhaqday, qaybti kalena ay u dhiman tahay, oo qaybtii midigta aheed ay dhaqday, bidixdana ay u dhiman tahay, ayaa malaku Jibriil nabiga markuu u yimid waxau dhahay: Ilaahay rasuulkiisii oo hubkimaa iska dhigtay? Haahow dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jibriil markaasou dhahay: Cafallaahu cankow dhahay, Allaha ku cafiyow dhahay, malaa'igtu hubkeedii ma dhigin laga soo bilaabo 40 maalmood, intaas hubkoodii waa wataan. Marka haddana waxaa weeye, hadda waxa weeye haddaad iska soo laabatay halkaas waa inaad daba gashaa ayuu dhahay, qoonkii markaasi aad daba gashaa yahuudda ahayd. Ilaahay waxau ku amraaya haw dhahay inaad Bani Qurayda nimanka la yidhaha aada aadid oo nimankaas la aado. Nabigu calayhi salaatu salaam markaas ayuu hinqaday. Markaasuu waxau dhahay maaragtay anigu weliba waxau dhahay malaku Jibriil, qaansooyinkooda xarkihii anaa ka jarow dhahay, abwaabtoodana waan furay, waxaana uga soo tegay ayuu dhahay ayagoo zilzaal ku jiro maaragtay argagaxsan, argagaxna waan ku riday, laabtooda ayaan ku riday. Marka sidaasay ku sugan yihiine hadda waa inaad duulaan qaataa layidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Rasuulka calayhi salatu wasalaam qof naadiye ayuu amray oo markaasi beledka ku naadiye, qofki markaasi rasuulka Ilaahay adeecsan inuu qofkaanu naadiyo, yowsan dukanin salaada casirka ilaa Bani Qurayda maahe. Waa la baxay. Markaasaa muslimiintu waxay hareereeyeen nimankaas muddo gaaraysa 25 habeen, ilaa dhibaato fara badan ay markaasi soo gaarto oo waxa weeye hareereyntaasu ay intaas geliso. Ilaahay qalbigooda rucbi oo ku tuuray. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xukunkayga ma ku degaysiinow dhah. Markaasay diideen. Xukunka ninka la yidhaha Sacad ibnu Mucaad oo sayidul awsa ma ku degaysiin? Raalli ay ku noqdeen. Markaasuu wuxuu ku xugmiyey Sacad ibnu abi Sacad, waxaa dhihi lahay ma Sacad ibnu Mucaad wuxuu ku xugmiyey, anigu waxaan ku xugmaahaw dhahay in raggooda la laayo, maalkooda la qaybsado, caruurtooda la qaybsado iyo naagahooda. Rasuulku calayhi salatu salaam markaasuu dhahay waxaad ku xugmisay xukunkii Ilaahay min fowqi sabci samaawaad ugaga xugmiyey. Nabigu calayhi salaatu salaam waa xabisay guri oo daar la dhihi jiray ee maaragtay Daaru Bintilxaras ayaa lagu xabisay, oo ka mid aheed gabar ka mid aheeday haweenka Bani Najaar oo nabiga abtiyaashiisa. Marka nabigu calayhi salaatu salaam suuqa Madiine ayuu tegey oo markaasi wakhtigaas meesha suuqu aheeday god ayaa halkaas laga qoday. Markaasuu nabigu calayhi salatu salaam hala soo kaxeeya u dhahay. Markaasaa la keenay ayadoo uu ku jira ninka la yidhaha Xuyay ibnu Akhdab oo Banu Nadiir markaasi ra'iiskoodii ah, iyo Kacab ibnu Asad oo markaasi ra'iiski maaragtay Bani Qurayda ah. Waxay gaarayeen 600 ama 700 ay gaarayeen. Nabigu calayhi salatu salaam Sayid Cali iyo Zubayr ayuu wuxuu amray inay qoorta ka wada gooyaan nimankaas oo waxa weeye khandaqaas bohoshaas lagu tuuro. Waa la laayay marka nimankaas. Marka markii ay dhammaadeen Sacad ayaa ibnu Mucaad ayaa dhintay. Maxaa yeelay jaraaxo waxaa soo gaartay wakhtigii oo dagaalkaas uu socday oo khandaqa la qodaayey, gamuuno ay soo geneen oo meel halbowlaa ugaga dhacday, dhaawacaas ayuu u dhintay. Marka sidaa waana ninkii xukunkaas ku xugmiyey. Marka sidaas Umunaa Caaisha waxay sheegtay waxaa markaasi markii Sacad uu dhintay aad iyo aad ayaa maaragtay muslimiintu ama asxaabta nabiga calayhi salatu wasalaam ay ugaga murgeen. Waxaa dhacday tiri markaas inay ooyaayeen Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar oo markaasi waxaa weeye iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam ooyintooda aan kala gara waayey tiri anigoo qowladayda ku jira. Maxaa yeele dad isu naxariis badanay ahaayeen. Ninkii xukunkaas ku riday ayaa markaasaa meesha ka baxay asaguna, waase haddee qadar Ilaahay weeye. Nimanka sidaas ayaa marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii qabsaday ayuu ka warramayaa oo Allah wuxuu dhahay: wa anzala aladiina Kuwii Alla waa dejiyey, daaharuuhum u kaalmaynaayey nimankan mushrikiinta ah, kuwaasoo min ahlilkitaabi, kitaabka ahalkiisa ka mid ah, waa Qurayde, min sayaasiihim, dhufaysyaalkooda ayuu ka soo dejiyey. Meeshii markaasi waxaa weeye dhufayskaan isku ilaalin ayaa laga soo dejiyey. Waqadafa alla waa ridow dhah Ilaahay fii quluubihim laabtooda arrucba, argagax ayuu ku riday, oo waa taas Ilaahay rucbiga ku riday oo malakul Jibriil uu ka soo warramayey. Markaasaa Ilaahay rasuulkiisa wixii nimankaas la yeeli lahay ayuu u sheegayaa xukunkoodii, oo Allah wuxuu dhahay: fariiqan fariiqow dhah Ilaahay, qayb taqtuluuna waa dilaysiinow dhah Ilaahay. Inta la dilaayo waa ragga dagaalyahanadaa weeye, inta kaleentoodoo maal iyo carruur iyo markaasi waxaa weeye waxaasune ka baqiyati alghaniimati weeye, kuwaasoo haniimaday ka mid yihiin ayagu. Wa ta'siruuna waad qafaalanaysaanow dhahay Allah haddane fariiqan qaybna waad qafaalanaysaan oo haweenkii iyo markaasi carruurta ay ka mid yihiin. Wa awrasakum ow dha Ilaahay, alla waa idin dhaxal siinayaa arlahum arladooda iyo wa diyaarahum daarahooda iyo wa amwaalahum maalyaalkooda alla idin dhaxal siinayaa. Rasuulka calayhi salaatu salaam sidaasaa Ilaahay uu sii bishaareeyey. Wa awrasakum alla waa idin dhaxal siinaa dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala arlahum arladooda iyo wa diyaarahum daarahooda iyo wa amwaalahum maalyaalkooda, waxa ay leeyihiin oo dhan ayaad maaragtay aad la wareegaysaan. Wa arlan arlana Ilaahay waa idin dhaxal siinayaa, arladaasoo lam tada'uuhaa weli aydan ku joogsana oodan cagta dhigina. Waxaa weeye taas iyaduna waa Khaybaro oo Yahuuddi Khaybare joogta weeye, oo waxaa iyadana la qabtay Qurayda markii la qabtay kabacdi ayaa la qabtay. Iyo waxaa weeye arlo kasta oo markaasi muslimiintu ay qabsadeen markaas kabacdi xataa ilaa yowmilqiyaamati waxa ay qabsanayaan muslimiintaa ku jirtaa layidhi. 2 sano amba 3 sano markii laga joogo, waxaa la isku khilaafsan yahay taariikhde, ayaa waxa weeye Khaybare ayagana sidaasaa loo qabtay. Markaasaa waxaa weeye jizye ayaa la saaray ayagana. Haddii la yidhaahdo meelo kaloo badan ayaanu maaragtay ugu tegi doonaa. Wa ardan arlana waad qabsa waa idin dhaxal siinaa dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Hadda dhaxalka waxa looga cabiray wax dagaal lagu galay maaha, lam tada'uuhaa aydaan weli ku joogsana. Wa kaana Allaahu alla wuxuu ahaadow dha Ilaahi subxaanahu wa tacaala calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiiran allihi kara ayuu ahaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta qaadir ayuu ku yahay. Oo intaas inaad qabsataan Ilaahay awooddiisa weeye subxaanahu wa tacaala, waadna qabsanaysaan ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday qaswadii oo maaragtay Axzaab amase qaswatulkhandaq iyo wixii ku tacalluqayey oo nimankaas Yahuuddaahi ay ugu dambeeyeen qisadoodu. Halkan marka waxaa weeye war cusub ayaanu ka gelaynaa. Arrin maaragtay nabigeenna calayhi salaatu salaam usradiisa ku saabsan ayaanu meeshan ka gelaynaa. Ilaahay waxau dhahay: yaa ayuha nabiyu, nabiga kanow, qul waxaa u tiraahdaa liaswaajika haweenkaaga sagaalka ah, in kuntunna haddii aad ahaateen turidna inaad doonaysaan alxayaata nolosha addunyaa oo dhow iyo wasiinatahaa ziinadeeda, fatacaalayna kaalaya, umatickunna aan idin mudco siiye, wa usarixkunna aan idin sii daaye saraaxan dayn jamiilan oo wanaagsan. Wa in kuntunna haddii aad ahaateen turidna allaaha alla inaad doonaysaan iyo wa rasuulahu rasuulkiisa iyo wadaara daarti alaakhirata oo dambe oo jannadii ane, fa ina allaaha alla acadda wuxuu u diyaariyey lilmuxsinaati kuwa wanaagga falaaya oo minkunna idinka idinka mida ajran ajir ayuu u diyaariyey, ajirkaasoo cadiiman oo weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa waxuu ku dhahay: yaa ayuha nabiyu, nabiga kanow. Ayadoo nabiga calayhi salaatu salaam horaan usoo marnaye, waxaa loogu naadinayaa bimaa yushciru tacdiim, wax tacdiim keenaya ayaa Ilaahay ugu naadinayaa, wax kale looguma naadin. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay liaswaajika haweenkaaga oo sagaalka ah oo markaasi nabiga ka dalbeen ziinatu dunyaa ayay ka dalbeen. Waxaa nabigu calayhi salaatu salaam adduunyaa ousan haynin ayay ka dalbeen. Maxaa yeele haweenka sida qaalibkaa waxay iska jecel yihiin adduunyada iyo quruxdeeda iyo raaxada ayay maaragtay ahay jecel yihiin. Marka haddee nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay waxyaaba ziinatu dunya ka sheekay doono ayay ka dalbeen. Markaasaa Ilaahay rasuulkiisa markuu arrintaas ku murgay nabigu, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku leeyahay: haweenkaada waxaad ku tidhaahdaa In kuntunna haddaad ahaateen turidna alxayaata, nolosha inaad doonaysaan, addunyaa oo dhow, noloshaan adduunyoo liidata haddaad rabtaan, iyo wasiinatahaa quruxdeeda, fatacaalayna kaalaya, isu imaada, umatickunna aan idin mudco siiyahoo mudcatu dalaaq aan idin siiye, wa usarixkunna aan idin sii daaye saraaxan dayn jamiilan oo wanaagsan, oo waa idin furaayaa, wax dhibaataa anoo idiin geysan ayaa idin furaayaa. Marka maar haddaa adduunye aad doonaysaan. Wa in kuntunna haddaad ahaateen turidna allaaha alla inaad doonaysaan iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, oo dar Ilaahay iyo rasuulkiisa dad rabo oo adduunyo aan rabin aad tihiin, iyo wadaara daarti alaakhirata oo dambo oo jannadii ah, fa ina allaaha alle acadda wuxuu u diyaaray lilmuxsinaati kuwa muxsinaadka ahoo wanaagga fala oo minkum minkunna idinka idinka mid ah, kuwa aakhirada doonaaya, Ilaahay rasuulkiisa doonaaya, ajran ajir cadiiman oo weynay. Labadaas arrimood kala doorta. Marka hadda waxa weeye waxay doorteen aakhiradii bay doorteen. Marka hadda meeshaan Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku leeyahay: qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata dunyaa. Mufasiriintu waxay isku khilaafeen takhyiirkan haweenka la siiyey ma waxau ahay tafwiil oo loo bandhigaayo dalaaq in la furaayo, oo waxa weeye marka hadday adduunyo doortaan oo dalaaqi ma waxau ku dhacayaa hadday yidhaahdaan adduunyaan dooranay, ma furan yihiin mase waa sidee? Haa la isku khilaafay. A'immada markaasi salafu saalix iyo madaahibta waa la isku khilaafay. Imaamka weyn oo maaragtay Xasanulbasri oo taabiciga jaliilka iyo Qataada iyo dadka ahlulcilmiga agsarkoodu waxay yidhaahdeen ma ahaynin tafwiil, ma ahayn dalaaq loo bandhigaayo, ee waa la khiyaar geliyey. Waxaa loo khiyaar geliyey hadday adduunyo doortaan in nabigu calayhi salaatu salaam markaas ay faaruqaayo oo ayaga go'aan ay qaataan oo go'aan ka soo baxa ah, annagu adduunyaan rabnaa, noloshaan cariirigaa rasuul allow kugula noolaa mayno hadday dhahaan, in markaas nabigu calayhi salaatu salaam uu furaayo, saasaa loo badnaay. Fatacaalayna umatickuna wa usarixkunna, saas weeye. Markaas dad kaleentoodoo culummo badan ayaguna waxay ku tageen tafwiidayba aheedba, oo waxa weeye hadday adduunyo doortaan sidaasayba ku furaayeen, oo uma baahnayn in nabigu calayhi salaatu salaam markay adduunyo ay doortaan kabacdi dalaaq inuu insheeyo oo dalaaq uu nabiga ka yimaado ma loo baahna inay dheheen. Haweenkaana haweenkii sagaalka ahay weeye oo nabigeena calayhi salaatu salaam uu ka dhintay, haweenkaas weeye. Marka haweenkaas haddii aanu tirino, waxaa ugu horeeyay umunaa Caaisha, Caaishata binti Abibakar Sidiiq, iyo umunaa Xafsa binti Cumar binlkhadaab, iyo umunaa Maymuuna binti Alxaras Alhilaaliya, iyo umunaa Safiyata binti Xuyay ibnu Akhdab oo Bani Nadiir ka mid aheeday, iyo maaragtay umunaa Hinda oo la yidhaahdo Umu Salamata binti Abi Umayata, iyo umunaa Zaynaba binti Jaxshi, iyo umunaa Juwayriya binti Alxaras Alkhusaaciya oo Bani Mustalaq aheeday, iyo umunaa Ramla oo maaragtay Umu Xabiiba binti Abi Sufyaan aheeday ibnu Xarbi, iyo umunaa Sawdata binti Zamcata. Sagaalkaasay ahaayeen. Hadda marka Ilaahay waxau dhahay: in kuntunna haddaad ahaateen turidna alxayaata, nolosha inaad doonaysaan, addunyaa oo dhow, adduunya lagu raaxaysto iyo ziinadeeda, zakhaarifteeda weeye, fatacaalayna umatickuna wa usarixkuna saraaxan jamiila, saasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la weriyey Sayidina Abubakar Sidiiq ayaa nabigeenna calayhi salaatu salaam haweenkaanu waxay ka dalbeen maaragtay markii futuuxaad iyo wax la helay, sida hadda maaragtay Bani Quraydadaas nimankaas oo wax laga helay, iyo in nabigu calayhi salaatu salaam waxyaabo dhaldhalaala sida dahabka iyo ziinadaas iyo waxaas inuu siiyo. Markaasaa nabigu calayhi salaatu salaam arrintaasoo ka xumaaday. Nabigu calayhi salaatu salaam xataa heer uu ka hijroodo in la gaaray oo nabigu calayhi salaatu salaam uu ka tegayoo meel gooniyo uu ka tegay rasuulku. Marka waxaa la sheegay xataa arrintaas Sayidina Abubakar Sidiiq ayaa nabiga isagoo idan weydiinayo u yimiday. Waxau arkay markaasi dadkii oo nabiga albaabkiisa fadhiya oo cid loo idmaayo inay nabiga u galaan aysan jirin. Marka Sayid Abubakar waxau dhahay nabiga calayhi slam ayaan ka idan weydiiyey. Markaas waxa weeye waa galay. Kabacdi waxaa yimiday Sayid Cumaraa yimiday, waa idan weydiiyey, waa loo idmay, nabigoo u galay. Markaasaa waxa weeye nabiga waxay arkeen calayhi salaatu salaam isagoo fadhiya oo haddana waxaa weeye murugsan oo aamusan, haweenkiina hareerihiisa ay fadhiyaan. Markaasuu Sayid Cumar waxau dhahay: Waxaan dhahay yow dhahay rasuulka markaan arka murugtiisa, Ilaahaan ku dhaartaye hadal baan dhahayaa nabiga anigu qosliyo oo nabiga farxad aan ku geliyo si nabiga calayhi maaweele igu noqoto. Markaasaan waxaan dhahay yow yidhi Ilaahay rasuulkiisiyow, balka warramow dhahay haddaad arki laheeday binti Khaarijata sa'aladnii annafaqa. Binti Khaarija waxaa weeye Sayid Cumar xaaskiisa waaye, zawjadiisa. Balka warran haddaad arki laheedow dhahay maalin idoo nafaqa i weydiisatay ee markaasi qoorta aan ka qabtay ee markaasi waxa weeye aan kala tuuray. Markaasaa nabigu calayhi salatu wasalaam uu quslay, naagahan waxa kugu haysta maxaa saas u yeeli weyse? Markaasuu nabigu waxau dhahay hunna xawliyow dhahay, waa kuwaan hareerahaygay fadhiyaan saaad arkaysid, nafaqay i su'aalanayaan. Marka sidaas ayayna maaragtay iyo adduunye iga rabaan oo waxaasay ugu haystaan. Markaasaa Sayid Abubakar waa istaagay, gabadhiisa Caaishaaheeduu istaagay, qoorta ayuu markaasuu ka dharbaaxay. Cumar isaguna waa istaagayoo waxau qoorta ka dharbaaxay, isaguna uu ka jiiday gabadhiisa Xafsaaheed. Markaasay isagoo dhahaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam miyaad weydiisanaysaan waxausan haynin? Markaasay waxay yidhaahdeen Ilaahaan ku dhaaranaye nabiga calayhi salatu wasalaam hadda kabacdi waxba weydiisa mayno, waxausan haynin hadda kabacdi weydiisa mayno. Nabigu calayhi salatu wasalaam xataa arrintaas haweenka markaasi waxaa weeye dhibkoodii waxa ka soo gaaray iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam xanaagii uu ka xanaagay, waxa weeye hal bil ayuu nabigu calayhi salaam ku dhaartay inuusan guryahooda gelin. Aayaddaanaa soo degta marka yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika ilaa hadda casharadan oo soo socda maaragtay lilmuxsanaati minkuna ajran cadiiman laga gaarayo. Bishii markay dhammaatay nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dhaartay Caaisha ayuu ka bilaabay. Markaasay Caaisha waxay tidhi waxaad rasuul allow waxaan doonayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxau maya Caaisha ayuu ka bilaabay. Markaasuu waxau dhahay Caaishay waxaan doonayaa in waxa weeye aan kuu bandhiga amar, waxaana jecelahay inaadan arrintaas ku degdegin ilaa aad kala tashanaysid hooyadaa iyo aabbaha. Markaasay waxay tidhi waa maxay arrinkaas rasuul allow? Markaasuu aayadaha kan ku akhriyey. Markaasay waxay tihi afiika yaa rasuulallaahi astashiiru abawayay tiri, ma aniga ayaa hooyaday iyo aabbahay ayaa kaala showraaya? Ma adiga ayaan hooyaday iyo aabbahay aan kaa dooranayaa? Hoo hooyaday iyo aabbahay maan leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam saan yeelayaa, ma i furayaa mase waa i qabayaa miyaan dhahayaa? Ma jirtay tiri taas. Bal akhtaarullaha wa rasuulahu wa daara alaakhirata, aniga Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan dooranayaa iyo daarta aakhiro. Sidaasay tiri umunaa Caaisha. Afiika yaa rasuulallaahi astashiiru abawaya, ma adiga ayaan hooyada iyo aabbahay kaala showrayaa? Hooyada iyo aabbahay adaa iga xiga, waana xaqiiqo. Qofka haweenka ah waxaa weeye zawjkeeda ayaa wax walba ugugu dhow. Markaas waxay yidhahdeen haweenkii oo dhanna ayaguna saasay dhaheen sida Caaisha ay tiri. Nabigu calayhi salatu wasalaam markaasi arrintaas waa uga mahad celiyey. Ilaahay markaas wuxuu soo dejiyey saan ku tegi doono laa yaxilu laka nisaau min bacdu. Kabacdi ayaa markaasi xarajki ayaa la kor yeelay oo Ilaahay waxau dhahay maa kaana cala nabiyi min xarajin fii ma farada allaahu lahu iyo turji'u man tashaau minhuna wa tu'wi ilayka man tashaau. Aayadahaas axkaamtooda waa ku tegi doonaa. Marka arrintaasu arrin ku dhacday aheeday dalab adduunyo oy markaasi adduunyo ay iska rabeen. Hase yeeshee markii arrintu saas noqotay waa ay ka laabteen, Ilaahay iyo rasuulkiisa ina doorteen. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waxaad tidhaahdaa howdha Ilaahay in kuntunna turidna alxayaata addunyaa, haddii aad ahaateen kuwa doonaya xayaatada adduunyo iyo ziinadeeda quruxdeeda, kaalaya waa idin mudco siinayaa, dalaaqa mudcadiisaan idin siinaan kusoo mari jiraan suuratulbaqara, waana idin sii daynaa si jamiila, waxba idin dhibi maayo. Haddaad anigu reer adduunye ma ihi. Rasuulkeena calayhi salatu wasalaam adduunye waa ka jeestay oo wax adduunye uu ka doonayo ma jirin. Maqaamka Ilaahay siiye adduunyada ka weyn. Marka waxa weeye dadka ayaa waxay u badan yihiin sidaba dumarkee inay maaragtay adduunye iyo raaxadeeda inay ku jiraan ay jecel yihiin. Raggana kuma jecla adduunye la'aanta kuma jecla. Haddaad doonaysaan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhirana, Ilaahay midda kuwiina muxsinaadka Ilaahay ajir weyn ayuu u diyaar u dhahay Alla subxaana wa tacaala. Marka sida hadda markaasi la sheegay oo hadda aanu soo marnay, waxa weeye waxay doorteen aakhirada ayay doorteen oo adduunye ka doorteen. Waxaa la sheegaa haween oo markaasi waxa weeye ka mid aheeday Inkastoo hadda waxaa weeye sagaalka nabi aysan ku jirin, laakiin laga yaabo markaasi inay aheeday haweenkii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam isu bandhigayey inay tahay, oo iyadu markaasi aysan si rasmi aanan ahaynin, ayaa hadda axaadiista kiili soo aroortay inay ayadu tiri anigu saa noloshaan kugula noolaa maayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu iska sii deeyey. Haweentaas Madiinay joogi jirtay, ayadoo markaasi adduunyadeedii waxeedii dhan baaba'een oo adduunyo weysay oo faqri iyo dhibaato Ilaahay ina ku jarribay iyo cudur, ayaa waqti dambe oo waqtigii khulafaa raashidiin ayadoo joogta waxaa la arki jiraa layidhi dameeraha iyo maaragtay ariga iyo xoolaha xayawaanka qamadiga iyo waxaas ay cuneen oo xaarkooda ku jira ayadoo ka gurubsanaysa oo jijibinaysa oo ka gurubsaysa. Ilaahay dhibaatada uu ku riday ilaa rasuulka calayhi salaatu salaam ay adduunye la'aanay adduunye daraaddeeda ugaga tagtay. Markaasaa Ilaahay balaaye ku abuuray. Markaasaa waxaa la yidhi bal hadda warramaa la yidhi, ilaa waagaas adduunyaad doonayso saasaa nabigu calayhi salatu salaam kugu sii daaye. Markaasayna alaana laa dunya walaa aakhiray tiri, hadda waxaa weeye adduunyana ma hayo aakhirana ma hayo tiri, oo halkaasaan ku hoogay. Marka waxaa la rabaa in maaragtay dar Ilaahay lagu noolaadaa loo baahan yahay, adduunyana wax kaamil noqonaya ma aha. Marka dumarka waxaa loo baahan yahay waxyaabaha maaragtay sidaasoo ziinatu dunya oy reerkooda ku duminayaan oy dembiga ku gelayaan inay arrintaas ay iska daayaan. Adduunya wax yaroo faanihoo dhammaahaya weeye, inay aakhirada doortaan ayaa u khayr badan. Haweenka rasuulka calayhi salaatu salaamna waxaa noogugu sugan iqtido wanaagsan ayaa noogu sugan. Marka hadda casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.